Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay wehelinayaan xildhibaano heer federaal ayaa lacag u qaybiyay dadka ku nool tuulada Beexaabo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lacagtan asalkeeda ay ka timid dowladda Soomaaliya, iyadoo Jowhar ay soo gaarsiiyeen guddi heer federaal oo loo xil saaray wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo guddiga fatahaadda ayaa ka hadlay lacagta la gaarsiiyay dadka ku nool tuulada Beexaabo.
Bilaaw ay noo tahay nambarka hadda aan wadnane waa ku wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inaan magaciisii midna aan ka gafin, Ilaah ma gafa eh. Waxaan leenahay wixii ka siwaay nagu dhaco Ilaah naga cafiyo.
Runtii Bayaxaaw waxay ka mid tahay meelaha fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen. Dhab ahaan tuulada Bayaxaaw dadka ku nool waa dad xoogsato ah, beeraley ah, beerihiina fatahaad ayaa ka baabi'isay.
Qaar ka mid ah dadkii la siiyay lacagta ee ku nool tuulada Beexaabo ayaa ka mahadceliyay.
Asxal bisaakala Ilaahay khayr aniisi, waa dhibaataysannahay. Biyaa reetiyan naga maroobo, beera xaleela naga goysi. Wax alla wuxuu Ilaahay noo dhiibo in lagu soo dadaalo. Khayr Allah inay siiyo. $100 oo laba qofood ku leenahay.
Beesada $100 nafsi unikoo lama qofood eh. Bii fasahaadna oo beerahana gooy. Hadda kabacdi waxaan rabnaa inay aad noogu sii bixisaan lacagtana siiyeyna $100.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyay lacagta la gaarsiiyay dadka ku nool tuulada Beexaabo.
Waxaan maanta joognaa tuulada Bayaxaaw oo Ilaahay noo suurtageliyey inaan soo gaarsiino deeqdii guddiga fatahaadaha oo qaranka ay soo dhiibeen oo mar dhow soo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle intii loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe intii soo gaartay. Waxaan maanta ka bilownay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah qaybaha ay fatahaaddu ay maaragtay haleeshay ama ay weliba ay ku socoto fatahaadii oo buqdooda xataa weli aanan la xirin ay ka socoto. Waxaan Ilaahay noo suurtageliyey oo Ilaahay noo fududeeyey inaan maaragtay 200 oo qoys aan u qaybinno maaragtay wixii Ilaahay calaf uga dhigay oo maaragtay min $50 aan lacagtii u gaarsiinay. Inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda ayaan maaragtay sii gudagelaynaa. Marka dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa iyaduna dareenka wanaagsanay, jawaabihii wanaagsanay ay soo bixisay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimo oo ah gudoomiyaha guddiga fatahaadda loo xil saaray ayaa ka hadlay lacagta la gaarsiiyay dadka ku nool tuulada Beexaabo.
Deeqdan kaalmada ah ee yar eena badan waxay ka timid asalkeeda sideedaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheeda Xasan Cali Khayre, asagoo ra'iisul wasaaraha u xil saaray guddi qaran ee fatahaad. Guddiga fatahaadda ayaa qoondadii soo aaday gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaarsiiyey oo aan aniga guddoomiye u ahay. Tii ayaannu maanta u joognaa bixinteedii koowaad inaynu bilaawno, waana bilownay. Ilaahina inoo fududeeya inta kaloo harsan.
Farxi Dheeman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.